Waxaa jira huwantii markii ay ku jabtay dagaalkii Gooja Cadde ay kusoo qaadeen iyo waxa weeyaan Somaliland bari, markii ay dagaalkaa ku jabeen, filinkii waa bedeleen oo waxay doonayaan inay Isaaq dhexdiisa isku dhuftaan. Waxaa maqli jirteen maalmihii koowaad ay dagaalka soo qaadeen iyagoo leh Burcaanu isla jiiri doonaa, Hargeysaanu isla tegaynaa, halkan ku joogsan mayno, oo waxa weeyaan laynagu soo taamaya waa arkayseen. Xataa ninka gale dagaalka ee maanta waxa weeyaan dawarsanaya halka iyo Zambia, haddaan qaldanayn, ninka halkaa maanta dawarsiga iyo jabcadda yar la wareegaya wuxuu ahaa raggii lahaa Burcaanu qabsan doonaa, labida gaatamaanu qabsan doonaa, ilaa iyo Hargeysana waanu socon doonaa. Taargetkoodu halkaa ahaa. Sidaasoo ay tahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda guumowday oo awood badan way dhaqaajin kari waayeen, xataa haltaaka way dhaqaajin kari waayeen. Nimankii qorshahaas horta way ku fashilmeen. Nimanka iyaga ahay markay qorshaha ku fashilmeen, waxay damceen inay Isaaq dhexdiisa isku dhuftaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya nidaam siyaasadeed ama qalalaasaha siyaasadda ee ka dhex taagan Somaliland ee muddaba soo jiitamaysay. Iyagoo uga faa'iidaysanaya ayay nidaam qabiilaysan usoo galeen. Bal haddaba waxa weeyaan nin reer Somaliland baa tahay, haddaad Garxajis tahay iyo haddii aad waxa weeyaan Somaliland kaleba tahay iyo haddaad Isaaqa kaleba tahay, bal waxaad u fiirsataa kommentiyada la qorayo. Maxaa la qoraa marka hadallada noocaas oo kale ha yimaadaan? Bal kommentiyada u fiirsaya, falcelinta laga bixinayo. Bilowga ugu horeysa haddaad ka koowaad dhaafto, ka labaad waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay "Isaaqow isku jaba". Wax kale lagu soo qori mayo, "Isaaqow isku jaba" iyadoo laleeyahay baad arkaysaa. Taasina waxay kuu muujinaysaa inaa u siman tihiin ninka waxa weeyaan midkiina soo dhaweysanaya ele hebel hebel iyo sidan yeel iyo sidan yeel iyo ka kale lagu socdaa, inaa u siman tihiin oo jamba laydin tuurayo oo la doonayo waxa weeyaan in laydinka maskax badiyo, idinkoo aqoontii Afrika ah oo waxa weeyaan in laydinma samadiiday siyaasadii Afrika ah, in laydinka faa'iidaysto hab qabyaaladeed iyo nidaam laga tegay waxa weeyaan 3 qarni ka hor ayaa la doonaya in laydinka faa'iidaysto. Oo reer Somaliland iyo waxa weeyaan beelaha wada dega waxaa leeyahay, bal arrinta iyadaa ka foojignaada. Jambalada la tuurayana yaa sidaa caruurta marna xaggaa laydin egeyn, marna xaggaa laydin egeyna. Bal hadda wax badan u fiirsada. Waxaa kale oo jirtay saaka inay yidhaahdeen dagaal baa ka socda halka iyo buurtii Gacan Libaax, dagaal baa waxa weeyaan la isku kala bixiyey, baabuur baa la qabqabtay, dad baa dhintay. Intaa waxaad arkaysaan iyagoo waxaa raadinaya oo jeclaysanaya inuu halkan dagaal ka dhaco, waana iidooda inuu halkan dagaal ka dhaco, beelaha Somaliland degan la iska horgeeyo. Aad iyo aad uga foojignaada. Taa waa leeyahay. Gaadhigii yaraa ee BM ka ahaa ee laga keenay halka iyo waxa weeyaan Buuhoodle, oo intiiba ay meel ku hayeen ay la baqanayeen oo maalinba meel karbaash lagu dadayey, maanta intay waxoogaa fogeeyeen ayay waxoogaa BM ka tureen dhowr midh, iyagoo ay cuqdadi ka gashay reer Somaliland oo lahaa waa booyad iyo ma dhacayo iyo waxaasi waa lita, iyadoo hore loo lahaayo dee bilowgii ugu horreysay bahali yaraa ay karkarteen. Waxaa jira BM ku waa kala duwan yahay, midna waa jaqaaqo, waa ta gaariga yara 1H ka la saaro, midna waa ka gaariga weyn saaran. Ka 1H ka waa kuwii qasabada isku soo nabnabay, qasabadahaas baa la yidhi war waxaan ma dhacaan. Sidoo kale dad reer Somalilandna waxay dhahdaan gaarigan kharaabka ah ee meelahan fadhiisanaya ee la jugeynaya maalin walba la riixayaan starmayn, qoriga saaranina ma dhaco. Iyaga oo maanta muuqaalka duubayole waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya, waa kuwii dhowr xabo ka tuuray. Ee haddaba maxay uga dan lahaayeen? Waqtiga uu kusoo aadaya se waa maxay? Somaliland gudaheeda waxaa ka jira qalalaasa siyaasadeed oo waxa weeyaan ay saddexda xusbi qaran isku hayaan. Sidoo kale waxaa jira dad beesha dhexe ka mida oo kacsan. Sidaasoo ay tahay, saakana waxay maqleen dagaal baa dhacay, buunbuunintii baraha bulshada. Waxay is yidhaahdeen mar haddii ay gudaha rasaasi ka dhacayso, idinkuna xaggan waxa weeyaan wax ka tuurtuura. Hase ahaatee maanta xabadaha ay tuureen way eedeen, Somalilandna waa u rakibto, damtay kaga saartay. Iyaguna wixii ay tuureen bannaan buu ku dhacay. Sidaasaa maanta jirtay.